Kulanti wacan wanaagsan akhyaartan daawanaysa, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeena habeenimo oo aan ku eegi doono dabcan wararka ugu dambeeya dhinaca siyaasadda ee Soomaaliya. Waxaan soo qaadan doonaa intaan barnaamijkeena ku guda jirno, haddii Alla idmo, kulamo siyaasadeed oo ka soconaya magaalada Nairobi, sababtii u baaqday shirkii golaha wadatashiga qaranka oo wax badan laga ogaaday, kaas oo dowladda Soomaaliya ay sheegtay in waqtigii loogu talagalay uusan shirku ku dhicin. Magaalada Nairobi maxaa ka socda halkaas oo la qorsheynaya inay ku kulmaan Siciid Deni iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo labadaba la qorsheynaya inay isugu tagaan? Duulaanka siyaasadeed ee ka dhanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ay wadaan xubnaha mucaaradka ee Muqdisho iyo Nairobi ayaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Sidoo kale intaan ku guda jirno barnaamijka waxaan eegi doonaa shirkii looga hadlayay amniga ka dhacay magaalada Muqdisho oo dhinacyo kala duwan ay sheegteen, gaar ahaan maamulka gobolka Banaadir iyo taliska booliisku, oo mid walba leeyahay aniga ayaa shir gudoominaya shirkan. Dhacdadaas oo saameyn weyn yeelatay iyadana waan eegi doonaa. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doonaa Cabdullahi Daacad oo ku sugan magaalada Muqdisho. Cabdullahi, soo dhawow. Maxaa ugu dambeeyey wararka gudaha ee Soomaaliya?
Aada u mahadsantaha Yuusuf, adiga iyo sidoo kale daawadayaashana waan idin salaamay, habeen wanaagsan. Dabcan sida dabcan barnaamijyadii hore aan daawadayaasha kula wadaagnay, waxaa jira warar ku saabsan in xilligan kulan la rajaynayo in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay ku kulmaan magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Warar kala duwan ayaa arrintaas kasoo baxaya. Sidoo kale dhinaca kale, Yuusuf, magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacay dabcan shil khasaare kala duwan geystay, ilaa iyo shan qof ayaana dabcan ku geeriyooday kadib markii gaari nooca xamuulka ah uu fariin goostay, kadibna uu dardaray mootobajaaj ay caruur iyo sidoo kale hooyadood saarnaayeen. Sidoo kale wuxuu gaarigu jiiray sidoo kale gaari saarif ah oo dabcan nin ka tirsan ciidanka dowladda uu saarnaa oo sida la sheegay taliye ahaa. Sidoo kale Yuusuf, wararka kale ee naxdinta leh ee dabcan magaalada laga soo warinayay waxaa qayb ka ah in nin iyo xaaskiisii hore oo kala tegay lagu dhex arkay gaari nooca aan xabadda karin ee bullet proofka ah, iyagoo meyd ah welibana dhex yaalla, muddo maalmo ahna ku dhex jiray. Arrintan ayaa la isweydiinayaa waxa qasbay ama waxa keenay, iyadoo sidoo kale aabbaha dhalay gabadha uu sheegay gabadhiisa ninka meydkeeda lagu ag arkay, isaga oo sidoo kale isaguna meyd ah, uu sheegay in mar hore ay kala tageen, gabadhiisana oo nin askari ah oo furimaha hore ee dagaalka jira qaba ama uu qabay. Marka dhacdooyinkaas argagax leh ayaa ugu waaweyn, Yuusufow, waxyaabaha dhacdooyinka ah ee aan daawadayaasha la wadaagi karno.
Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Waa waxyaaba runtii naxdin leh oo ku saabsan dhacdooyinka ugu waaweynaa ee waddanka ka dhacay. Waxaa kaloo jira gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka ayaa wuxuu sheegayaa in maanta uu shir guddoomiyey shir looga hadlayay amniga oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Dhinaca kalena wasiirka arrimaha gudaha ayaa sheegtay, taliska booliiskuna wuu sheegtay. Sidee u dhaceen shirarkaasi ku saabsan amniga ee dhinacba dhinaca kale uu ka sheeganayo?
Dabcan Yuusuf, ilaa iyo hadda waxaa lala yaaban yahay arrintaas sida ay ku dhacday in saddex dabcan xafiis oo dowladeed oo mid kasta ay ahayd midka kale inuu taytalkiisa iyo sidoo kale dabcan maqaamkiisa uu ku xishmeeyo, la kala garan waayey ciddii maanta shir guddoonka lahayd ee xaqa u lahayd in dabcan shirka ay guddoomiso, sababtoo ah xitaa laguma sheegin in si wadajir ah shirka loo guddoomiyo, xataa waxbay ahaa lahayd. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu sheegtay in shirka uu guddoominayay guddoomiye Madaale. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay sheegtay in shirka uu guddoominayey dabcan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya. Sidoo kale dabcan telefishinka qaranka Soomaaliyana waxaa lagu qoray in Generaal Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu isagu markaa shir guddoominaya shirka maanta dhacay arrimaha amniga looga hadlayay. Marka dadku waxay leeyihiin shirkan inay natiijo ka soo baxda iska daayay, waxaaba horta la fahmi la'yahay shirka maxaa looga hadlay, yaa shir guddoomiyey. Ilan marba haddii arrimo amni iyo arrimo masiir degmo iyo gobol laga hadlayo, horta waa in tawfiiqda qof loo dhiibaa, talada qof loo dhiibaa, kadibna la dhaho bal noo qaybi oo shirka xataa noo guddoomi. Marka Yuusuf, ilaa hadda waxaabaa lagu weerarsan yahay intee taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya kasoo galay shirkan, iyadoo jooga wasiirkii amniga iyo guddoomiyihii gobolka. Sida aan wada ognahay dabcan wasiirka amniga marka la joogo dabcan taytalka yaa shir guddoomiye noqon kara, waxay ahayd in taliyaha ciidanka booliiska uu shirka ka qayb galo, sidoo kalena uu wasiirkiisii shirka uu dabcan uga dambeeyo oo uu guddoomiyo. Ilaa iyo hadda marka dadku waxay isweydiinayaan shirka natiijada ka soo baxdo inay dabcan meel marto iska daayay. Horta shirkii qofkii hoggaanka hayay oo saddex xafiis oo dowladda ka tirsan ay wada sheeganayaan ayaa dabcan dood ka taagan tahay, taasoo runtii dadka ay isweydiinayaan. Waxyaabaha runtii sida weyn dadka uga hadleen dabcan waxaa ka mid ah in Siyaasiga Caliyare Cali oo dabcan ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliyeed, inta badanna arrimahan sida aadka ugu dhoondolo, uu leeyahay shirkan amniga looga hadlayay ee muhiimka ah, waanba garanay in shir amniga looga hadlayo uu yahay, laakiin maxaa looga hadlayay? Wixii looga hadlayay dabcan muhiimka shirka u ahaa maxay ahaayeen? Sidoo kale waxay dad badan isweydiinayaan, magaalada runtii mas-uuliyad weyn ayay u baahan tahay, haddiiba mas-uuliyaddii la isku haysto oo shirkii maanta amnigu kaalin intee la eg ayuu ku jiraa in wixii laga hadlay lasoo saaro?
Runtii waa arrin maaragtay hadalhaynteeda leh, dad badanna ay la yaab ku noqotay oo xitaa ay ku maadaysanayaan dadka qaybtooda ee baraha bulshada ku jira, oo ay leeyihiin taliyihii booliiska iyo wasiirkiisii amniga iyo wasiirka amniga iyo guddoomiyaha gobolka isku haysta arrintaas. Qodobkaas intaasaan uga gudbayna. Cabdullahi, magaalada Nairobi kulamaa ka socda. Waxaad ogeed shalay inay xafiiska ra-iisul wasaaruhu shaaciyeen in shirkii golaha wadatashiga qaranku uu baaqday oo loo ballamay waqti dambe oo aan la shaacin. Shirkii golaha wadatashiga qaranka maxaa ka soo kordhay? Maxaase ka socda Nairobi oo ninkii Siciid Deni, madaxweynihii Puntland, waxaa la leeyahay wuu diiday, xubno maamul goboleedyada iyaguna way diideen. Maxaa ugu dambeeyey dhinacaas, Cabdullahi?
Yuusuf, aadaa u mahadsan tahay. Dabcan xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya, Yuusufow, waxay u muuqataa mid dabcan meel halisa gelayso, Yuusufow. Marka aan ka tagno mucaarad iyo muxaafad, yacni meesha hadda ay wax taagan yihiin, Yuusuf, waxaa muuqata runtii meel aad u adag, sababtoo ah dowladdii waxay awoodi la'dahay, Yuusufow, in maamul goboleedyadii ay ku qanciso in shir la isugu yimaado oo la wada hadlo, miiska wada hadalka la isugu yimaado. Puntland waxaa muuqata, Yuusuf, inay ku adkaysanayso oo ay leedahay horta number one waa in dastuurkii iyo wixii la ansixiyey oo dhan laga laabto. Sida aan wada ogsoonnahayna, dastuurkan dabcan sharci dabcan baarlamaanka uu ansixiyey ama uu saxiixay waaye. Marka marba haddii sharci baarlamaan uu saxiixay, madaxweynuhuna uu meel mariyey ama uu saxiixay isagana, in dib looga laabto waa adag tahay. Taasna runtii waxay noqonaya fadeexad weyn, waddan dhan oo masiirkii ummadda baarlamaanka intuu ka tashaday gacanta loo wada taagay, iyadoo weliba hal xildhibaan aamusin, sidoo kale madaxweynihii saxiixay, haddana wixii oo dhan ka kac in dib loogu laabto runtii wax inay suurto gashay ay aad u yar tahay waaye marka loo fiirsho boqolkiiba imise ayaa suurtagal ah average ahaan. Laakiin dhinaca kale Puntland iyadana, Yuusufow, wax tanaasul ah oo ama xitaa dabac siyaasadeed ah dhinaceeda kama muuqda. Siciidani waxaa muuqata, Yuusuf, inuu aarsi siyaasadeed ku sameynayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligiisii ka hor istaagtay in doorasho qof iyo coda uu ka sameeyo Puntland, iyada oo aan ognahay in xilligaas gobollo iyo deegaano dhowr ah oo Puntland ka tirsan doorasho qof iyo coda laga sameeyey, weliba meelaha qaar doorasho tijaabo ah la sameeyey. Haddana wixii oo dhan dowladda ay tiri waxba kama jiraan, sida dadka ay rabaan waa inaad samaysid, oo dadkii dabcan doorashada kala dhexaysay qaarkood lagu kiciyey, taasoo Siciidani ku adkaatay in xilligaas sidii isaga uu rabay ay u suurta gasho. Marka hadda waxaa muuqata, Yuusuf, inuu kaga aarsanayo wixii horey loogu sameeyey. Wararka aan hadda helayn waxaa ka mid ah, Yuusuf, in mucaaradkii ugu badnaa is-abaabul iyo is-aruursi ay ku sameynayaan magaalada Nairobi. Nairobi, Yuusuf, sida aan wada ogsoonnahay, markii dowladda labadeeda sane ee ugu horeysa ay ku jirto waa meel mucaarad oo dhan isugu tagaan. Xataa kuma dhaliilayo ama xumaan ugama dhigayno Farmaajo iyo Shariif iyo Siciidani inay halkaas tagaan, sababtoo dowladdii ka horreysay Farmaajo xilligii ay hoggaanka haysay, Xasan Sheikh iyo xubnaha mucaaradka oo dhan waxay joogeen Kenya. Marka sanadka ugu dambeeya ama labada sane ee ugu dambeysa ayaa macquula inay xubnaha mucaaradka magaalada yimaadaan, iyaga oo markaas weerarkoodu uu macno leeyahay. Haddii la weeraro ay dhihi karaan dowladdii ayaana weerartay. Marka wararka hadda aan helayna waxaa ka mid ah, Yuusuf, in isbahaysi siyaasadeed oo weyn uu magaalada Nairobi ka socdo. Sidoo kale xogaha aan helayna waxaa ka mid ah in xilligan Siciidani uu qorsheynayo isaga iyo Shariif inay heshiis loo midoobayo dowladda oo mucaaradnimo weyn loo sameynayo ay hadda abaabulayaan in lays horkeeno Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Farmaajo. La rabo in la yidhaahdo dagaalka hadda idinka dhexeeya mid ka weyn ayaan ku jirnaa, xilliganna waa xilligii aan annagoo wada jirna aan dabcan wax raadin lahayn. Sida aan ognahayna, Cabdiraxmaan runtii siyaasiyiin dhowr ah oo qaarkood xilligii dhibaatada loo geysanayay dowladda ka shaqaynaya ama xubinka ahaa ayuu cafiyey. Waxaan ugu horreeyey Xasan Cali Khayre iyo sidoo kale dabcan dhammaanba xilligaas dadkii hoggaanka hayay. Laakiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, qorshaha marka hadda xubnaha mucaaradka ay wadaan ayaa ah in isbahaysi siyaasadeed oo weyn la sameeyo, culayskii siyaasadda ee ugu weynaana dowladda la saaro, sababtoo ah dowladda xalay waxay sheegtay, Yuusuf, in dib la isugu soo laaban doono shirkii madasha wadatashiga qaran, celad farsamo ay jirto.
Ciladii lama sheegin. Weliba warku wuxuu noqday, Yuusuf, war dabcan dhinaca madaxtooyada ay ku adkaatay inay dabcan ka hadasho, oo dhinaca xafiiska ra'iisul wasaaraha lala soo aaday, kaasoo isagu uu sida ay wax u dhaceen oo aan dhammaystirnayn sheegay.
Cabdullaahi, aad waa mahadsan tahay. Waxaa ugu dambeyn raba inaan ku weydiiyo, Cabdullaahi, oo dowladda Soomaaliya fashil ma ku ahayd shirkii shalay inuu baaqdo golaha wadatashiga
Dabcan Yuusuf, waa iska muuqatay markii horeba in shirkan fashil uu ku dhammaanayo, sababtoo ah shir maamul goboleedyada ka qaybgeli lahaa dowladda dagaal adag uu kala dhexeeyo, wax ogeysiis ah aysan haysan sida muuqatay ee ku cad warqadda. Waxaa muuqatay in si toos ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qoraal usoo qoray, Siciidanna u diray, iyadoo aan ogeysiis iyo wadahadal iyo khilaafkii taagnaa aan la xalin. Marka waa iska muuqatay, Yuusuf, in shirkan fashil ku dhammaanayo, laakiin waxaa isweydiin mudneed ma Puntland keliya ka maqnaan doonto. Marka hadda xogaha soo baxay waxaa qayb ka ah in maamul goboleedyada qaar hogaamiyaashooda ay qaarna ka cudur daartay inay shirka xilligan ka qayb galaan, qaarna dabcan duruufo caafimaad ay u sheegtay inaysan shirka uga qayb geli karin oo ay caafimaad dibadda u socdaan. Taasaa marka keentay in shirkii uu dib u dhaco. Laakiin waxa ugu weynee shirkan fashiliyey ayaa ah in shirkan shir la mid ah maanta uu ka furmay magaalada Nairobi, kaas oo la rabay in kan lagu jibiyo, waana runtii sidii ay xubnaha mucaaradka rabeen ayaa dhacday.
Cabdullahi, aad baa mahadsan tahay xogtaas iyo faahfaahintaadna siisay. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii oo aan ku eegeynay wararka ugu dambeeyey. Xilligan oo kalena habeen kasta aan idiin soo gudbino barnaamij wareedkeena ku saabsan dhacdooyinka Soomaaliya iyo caalamkaba. Saaxiibka Cabdullahi Daacad oo kusugan magaalada Muqdisho ayaa barnaamijkii la qayb galay. Aniguna waxaan ahay Yuusuf Cabdishire. Intaan kulmi doona kulankeena dambe, nabadgelyo. Haddaad ku cusub tahay barteena YouTube-na, subscribe noo saar si aad mar walba ula socoto wararka iyo muuqaalada cusub ee aan halkan soo gelino. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.